Waxaad ku fikiraysay waqtiyo badan oo mar walba niyadda aad ku haysid aad leedahay niyo online-ka lacag aan ka sameynaya. Horey waa oga sheekeynay qaabka online-ka lacagta looga sameeyo, laakiin maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno hal qaab oo gooni ah oo la yiraahdo blogging. Kaasna wuxuu noqon doonaa midka qof walba oo xishood badanba uu soo doorbidayo. Been igama arrintaas, waayo qof walba xishood badan, micnaha ama camera ka baqaayo ama codkiisa in la maqlo ka baqaayo. Aniga kula mid aha markaan YouTube bilaabayo, walaa codkayga in la maqlo xoogaa waa ka xishoonayay, wejigaygana haba sheegin. Waayo there's a reason behind micnaha mar walba qofka inuu xishoodkiisa wejigiisa uu qariyo. Dad badan aan naqaanaa hadda wejigooda aan weligooda aan arkin, laakiinse codkoodaan naqaanaa. Marka taas hadda badda hadda kuma jirno. Waxaan ka hadlaynaa maanta qaabka maanta blogging adoo nin xishoonaya, camera rabin, cod rabin, lacag uga sameyn lahayd online. Taasna waxay noqonaysaa maanta in horta aad heshid blogging. Blogging maxaa la yidhahdaa? Blogging waxaa la yidhahdaa maqaal inaad soo gudbisid, wax fikradaada soo qoraysaa, website ku qoraysaa, fikradaada qoraysa, website ku qoraysaa. Soo xunta soo kacayd, maalin walba fikir baa kugu soo dhac, meel wax ka dhagaysataa ama TV daawataa ama dad baa ku xiran tahay, idea baa kugu soo dhac, fikraa kugu soo dhac. Fikirka haddii lasii dheereeyo ama laga fikiro, meel buu ku biishumanayaa, adigana ra'yigaa ka qaadanaysaa, waxaad ka aaminsan tahana dadka waa la wadaagaysaa. Waayo dadka adduunyada Ilaahay hadda blogging iyo meel walba waxa iskula wadaago oo qof fikirkiis, either inuu qof fikirkiisa ahaado ama micnaha waxaas wuxuu ka qabo, ama tala ay ahaata, ama data lasoo aruuriyo, tusaale ahaan information iyo macluumaad lasoo aruuriyo oo jiro saxe in la isla wadaago. Marka maxaad u baahan tahay? Marka waxaad u baahan tahay in horta website aad samaysatid. Haddii hataa lacagta website-ka inaad samaysanin ay micnaha dhib kugu noqonayso oo micnaha aad rabtin xoogaa inaad iska barbaratid, WordPress aa lagu baran karaa. Waxaad leedahay hebel hebel tusaale ahaan .wordpress.com aad samaysanaysaa si micnaha ugu barbaratid. Waayo hadhow micnaha taas maadaama qof kale WordPress mas'uul ka yihiin, lacagta inaad ka samayso xoogaha waa iska dhib badnaanaysa oo lacag furashadeeda xoogaha waxyaalo u baahan tahay. Laakiin hadda haddaa adiga dhowr iyo toban doolar aas leedahay ama sanad camal $62 ama 50 jajab doolar, GoDaddy ama Bluehost kuwaasaa laga furtaa. Marka .com aad iska furanaysaa airko waa one year lixdan iyo dhowr doolar inay tahan jecel haddaan la bedelin. 2 sano haddaad hataa furatid oo tusaale ahaan waxaa laga yaabaa inay ku siiyaan discount oo 100 jajab iska noqoto, 2 sano aad ku moodid si fiican uga baratid. Marka haddii .com ay heshid, maxaan soo qori waaye? Su-aashaas weydiinta la waxaa weeye, maxaan soo qori waayo? Muhiimadda blogging loo samaysanayo ama maqaalka soo qoraysid waa wax adiga lagaa rabo inaad soo qortid. Waxyaala la soo qorayo keyword aa jiro, wax lagu dhex qoro waa Google keywords la isticmaalaa. Keywordska laga duulayana dee mar walba micnaha waa isla mawduuci. Tusaale ahaan hadda maanta dad online ka sheekeynaysid, mar walba micnaha waa inay online lacagta laga sameeyay ama hadhow keywordka lasoo raadin lahaa, sidee online lacag looga sameeyaa lasoo raadin lahaa, ay mar walba meesha kugu soo qormayso. Adigana micnaha chance u heli kartid inuu Google kuu soo diro dad micnaha kor ku soo saaro si dad micnaha badan ay ku arkaan oo u akhristaan maqaalkaada iyo ra'yigaada. Taas marka waxaa lacag lagugu soo sameynaya, lacag waxaa uga sameynaysaa AdSense wax la dhaho. Inta marka lacagta sameyna ka hor, lacagta lagu ogolaanin waxaa ka horeyso, waa tala ahaan hadda aan ku siinayo from my experience ani aan arkay weeye. Dadka qaar meel u badan yihiin dee dadka annaga Soomaalida, Soomaaliya lagu bilaabaa, laakiin from experience Soomaaliya ku bilaabeen. Xataa meel ka keenis ka keen ama AI raas ama saaxiibka English kaa badi English igu qordhe, dhowr iyo toban article, dhowr iyo toban maqaal, ugu yaraan 15 maqaal haddii aad heshid oo maasha Allah oo English Englishtaas loogu dhex qoro meesha, kadib uu soo aqbalo. Haddaa is leedahay nin Englishka maxaa loogu baahan yahana, website-yada adiga hadda aad Soomaaliga ood wax ka akhrisid fiiri, qayb English ay leeyihiin, meel kuwa xayeysiinta loogu ugu furan lacagta ka sameynayaan all wax dhamaal waxay leeyihiin meel English. Marka bilow ugu hore lagu bilaabay English lagu bilaabay, inta kale maxaa laga dhigay markii la aqbala kadib iyo Soomaali kusoo gudbiyeen. Marka muhiimadda waxaa weeye horta Google miyaa aqbali karaa? Google luqadda Soomaalida luqadda la aqbalo oo meesha ku jirta ma aha, laakiin luqadaha kaleeto, luqadaha aan la aqbalin waa jiraan, laakiin luqadaha la aqbalo waa luqado gooni oo Google micnaha shuruudo soo duldhigay weeye. Englishka iyo Carabigaas iyo waa la aqbalaa meel badan, luqadaha adduunka Spanish waa la aqbalaa, laakiinse luqadaha hadda micnaha iska hooseeyo oo luqada Soomaaliga iyo luqada asaga moogta dee community guideline la yidhaha waxaas. Marka English aad ku qoraysaa marka hore dhowr iyo tobanka ugu horeeya, kadib intaadan Soomaali meesha gelin ka hor yaad website iska hagaajinaysaa. Website ka waxaa lagu leeyahay fundamental, wuxuu leeyahay pages, tusaale about page, waxaas hore aan uga hadalnaa umeenayo kulle handeed, laakiin adiga aqoon dheer aa usii baahan tahay. Videos waxay ku jiraan channel ay ku jiraan, about page iyo home page iyo waxaa weeye contact page, waxaas loo samaystaa. Kadib markaas af Soomaaliga intaad u qorin ku hor aad codsanaysaa AdSense, war xayeysiin ii saara meesha. Marka waa meesha lacagta laga sameeyo. Qof walba oo xishoonayana wallahi guarantee waa isku dayga horta wixii waa isku day, waa isku day weeye, in la isku dayo wixii. Ayo aniga kula hadlayo waa mid aan sameeyey, waxaan kaala hadlaya maaha hebelaa sameeyey, maaha aniga kula hadlaya sameeyey. English aan ku qoray, waan codsaday, waa la i diiday. Haddana mar kale aan codsaday, waxaa la yidhi waxaa iska sax, macnaha page-ka iska saxay, page-kan iska saxay. Kadib marka dambe la ii aqbala.
Markii la aqbalay yaan waxaan go'aansaday, maadaama maanta wixii ka dambeeya la aqbalay, in Soomaali aan kusoo qoro. Soomaali aan dabada usoo qad. Marka website-kii waa la yaqaanaa. Marka intaas ku xisatid, apply AdSense aad samaysid, ay kusoo aqbalaan, Soomaaliga u qabanaysaa, Soomaali dabada u qabanaysaa. Marka mar walba marka waxaa ku dadaalaysaa micnaha in waxyaalaha iyo mawduucyada u baahan tahay Google, mawduucyada qaabka waxaa jira dadka waxay raadinayaan. Marka hore dadka loo soo waxaa jira si kalete loo soo geliyo, micnaha loo soo qabsadaa jiro. Waa dadkaas waxaa la yidhaha traffic. Blogging qaabkaas lagu sameeyaa oo waayo anigu kuma dhahayo lacag badan aa ka samaynaysaa mustaqbal ahaan, kuma dhahayo. Laakiinse waxaa laga yaabaa ilaa hadhow marka micnaha mustaqbalka ay gaarto in hataa affiliate aad samaysid, qof uu ku dhaho xayeysiintan meesha micnaha ii saar, baalka website-ka dhexdiisa ii saar, si micnaha kambaniya laga yaabaa inay kula soo xiriiraan Soomaalida. Soomaalida waxaa waa sii ilbaxaysaa oo xayeysiinta iyo website-yadaha si wax loogu xayeysiinta sii baranayaan. Waxaa laga yaabaa inuu kambani kula soo xiriiro ku dhaho xayeysiinta ii saar. Marka xayeysiinta marka saaritaankeeda qaabka loo saarayo marka waa qaab kale oo gooni ah. Kulli waxay noqon doontaa waqtigeedii waxaydan ka hadli doonaa, laakiinse inta hadda ka horeyso waxaaba kaa badanba Google AdSense iyo xayeysiintiisa $2, $1, $5 in bisha aad ka samaysaa laga yaabaa. Markuu bilowgaa tahay $5, $2, waayo maxaa la qiimeynaya? Waddanka la qiimeynaya, dadka ku imaanaya la qiimeynaya, meesha ku nool yihiin, waddanka ku nool yihiin la qiimeynaya, kambaniga micnaha kusoo ay kala xayeysiinta dul saaranaya meesha lacagta intuu bixinayo ku xiran tahay la qiimeynaya, waxyaalo badan la qiimeynaya. Laakiinse waxaa guarantee horta marka ugu horeysa in hadda $1 ama nus dollar aad ka samayn doonto.